Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax khasaare kala duwan sababay oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinada ka soo baxaya qaraxaas ayaan idiin faahfaahin doonaa. Wafdigii Soomaaliya ku matalayay kiiska maxkamadda ICJ oo faahfaahin cusub bixiyey. Muxuu yahay ujeedka guddi uu magacaabay hogaamiyaha maamulka Galmudug ee Qoorqoor? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Waxaad kalood muuqaalkan kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gurceel. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaalka cusub ee Tigreega iyo ciidamada Itoobiya oo guulo laga sheegtay. Haddaba cidda guulaysatay ay tahay waan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan eed muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacanaynu ku bilaawno. Qarax ayaa waxuu ka dhacay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan maqaayad ku dhegan saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada. Qaraxa oo ahaa mid xoog leh ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ahaa miino la dhigay saldhigga, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo kale ah duqii degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Muumin Garaad iyo haweeney maqaayad laheed ayaa ku dhintay qaraxa. Guddoomiyihii degmada Feerfeer Soomaaliya Mahad Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorshe iyo askar kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxa. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta, baaris ayay ku bilaabeen si ay u ogaadaan sida ay u sahlan tahay in miino la dhigo goobtaas oo ah meel amnigeeda ay ilaaliyaan ciidamada ku sugan saldhigga booliiska. Muxuu yahay ujeedka guddiga uu magacaabay Qoorqoor? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddi cusub oo uu ka soo xulay golihiisa wasiirada, waxaana horkici doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guddigan oo ka kooban ilaa 10 xubnood ayaa waxuu ka shaqeyn doonaa daadejinta adeega dowladda hoose, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska Qoorqoor. Sidoo kale waxaa warqadaha lagu sheegay in magacaabista guddigan ay ku timid baahi loo qabo in hoos loo daadejiyo adeega maamulka ee dowladaha hoose. Qoorqoor ayaa sidoo kale amray hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan guddiga cusub ee uu magacaabay. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug inay la shaqeeyaan guddigan si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, ayuu yidhi Qoorqoor. Ugu dambeyntiina wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in xeerkan uu dhaqangelayo isla maanta, maadaama uu saxiixay madaxweynuhu. Si kastaba, magacaabista guddigan cusub ayaa ku soo aadaysaa xilli ay haatan Galmudug ka taagan tahay xiisad dagaal oo ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel oo ay Ahlu Sunna haystaan, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada. Waa magaalada Gurceel halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka dhaco halkaasi, waxaana taasi ay keentay in qoysas badan ay isaga barakacaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga ee Gurceel, waxayna ganacsatada dhankooda walaac ka muujinayaan xaaladaha cakirnaanta ee ka tagan halkaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay difaacyo horla ka samaysteen duleedka magaalada, iyagoo haatan bilaabay abaabul ciidan oo culus. Dhanka kale, ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyagoo qorsheynaya inay weeraraan Ahlu Sunna. Dhanka kale, ciidamada Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgallo militari ka sameeya gudaha magaalada, xilli laga cabsi qabo in magaalada ay soo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamo tiro badan islamarkaana ku hubaysan hubka fudud iyo kuwa culus iyo gaadiidka dagaalka ayaa maanta lagu arkay gudaha magaalada Gurceel, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna. Taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna Cali Faarax oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Gurceel ayaa sheegay in magaalada ay tahay mid degan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay difaacyo adag ka samaysteen gudaha iyo banaanka magaalada, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada Ahlu Sunna, isagoona carabka ku adkeeyey inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada. Taliya Cali Faarax ayaa waxuu ugu digay dadka bararkacinaya shacabka inay joojiyaan arrintan oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan wanaagsaneyn oo aysan u baahnayn dadka deegaanka.
Howlgalka ay maanta ciidamada Ahlu Sunna ka sameeyeen gudaha magaalada ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay meel sare gaartay xiisada Ahlu Sunna iyo Galmudug, lagana cabsi qabo inay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi. Baaqiyada kala duwan ee loo dirayo Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa dhinaca kale isa soo taraya, waxaana laga dalbaday in wax waliba ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka si arrintan ay usoo gabagabowdo. Si kastaba, dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda maamulka Galmudug oo horey dagaal ugula jiray Al-Shabaab oo ku xoogan deegaano dhowr ah oo maamulkaasi ka tirsan. Wafdigii Soomaaliya ku matalaya kiiska maxkamadda ICJ ayaa faahfaahin cusub bixiyey. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa dib ugu soo noqday wafdigii dowladda federaalka ku matalayay maxkamadda ICJ oo dhowaan shaacisay xukunka badda Soomaaliya ay muran ka gelisay dowladda Kenya. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo wariyaasha kula hadlay garoonka ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay guul taariikhi ah kasoo hoysay dacwadda badda, islamarkaana doodaha Soomaaliya la qaatay, maxkamaduna ay iska diiday dhammaan doodihii ay soo gudbisay dowladda dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan Soomaaliya ay leedahay bad xadkeeda cad yahay, laguna sugay sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday ayaa guddiga ku qaabilay xafiiskiisa, wuxuuna ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen difaaca badda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Soomaaliya ay ku guuleysatay dacwadii badda ee maxkamadda ICJ, waxaana inta badan biyaha la isku hayay loo xukumay Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aynu eegno dagaalka cusub ee Tigreega iyo ciidamada wadanka Itoobiya ayaa guulo laga sheegtay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa guulo ka sheegtay dagaalka xoogan ee dib ugu qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Weerarka cusub ee ka dhanka ah Tigreega ee dib u bilowday toddobaadkii tegay ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale loo dhaariyey muddo xileed cusub oo 5 sano ah. Ciidamada dowladda waxay iska caabinayaan weerar ay bilaabeen TPLF, waxaa sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay militariga Itoobiya oo lagu soo bandhigay Facebook. TPLF ayaa dhinacooda sheegtay inay guulo ka gaareen dagaalka. Ciidamada Tigreega waxa ay qabteen maxaabiis dhowr ah, waxayna burburiyeen qalab iyo gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya, waxaa sidaasi sheegay afhayeenka TPLF Master Reda. Waxaan gebi ahaanba burburinay taliska bari oo dhan oo ay ku jiraan qeybo badan oo u yimid dib u xoojin, ayuu Reda ku yiri war-saxaafadeed uu soo saaray. Dagaalka cusub waxaa ciidamada dowladda ka taageeraya maleeshiyada gobolka Amxaara, waxaana Tigreega laga soo weeraray dhowr jiho, sida ay TPLF sheegtay toddobaadkii tegay. Dagaalka cusub ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii xumaato xaaladda Itoobiya oo ay ku nool yihiin 109 milyan oo qof. Dhinaca kale, shaqaale gargaar oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in dagaalyahano Eritreyaan ah ay weli ku sugan yihiin gudaha Itoobiya, ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka. Ila wareedyo gargaar oo kale oo soo xiganaya goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Eritrea kula dagaalamayaan magaalada Barheel ee gobolka Canfar. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena cudoon ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.